Qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaanka barakacayaasha Durdur Daanbari ee duleedka magaalada Burco oo la hadlay Horn Cable TV ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey shakhsiyaad ka mida maamulka deegaankaasi kana tirsan ciidanka milatariga oo ay sheegeen inay leexsadeen gargaarka hay-adaha samafalka ee kaamkaasi la gaadhsiiyey, isla markaana ay xadhig iyo hanjabaad joogtaa ku hayaan dadka ku nool kaamkaasi Durdur Daanbari. Waxaanay baaq u direen dowladda dhexe Somaliland iyo madaxda ciidanka milatariga, waxaanay ka codsadeen in deg deg loo eego xaalka kaamkaasi, baadhisna lagu sameeyo maamulka deegaankaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxa weeyaan waxaa cabasho ka muujiyey oo aanu kaga hadlaynaa oo ka cabanaynaa annagoo ah ADP-ga Durdur Daanbari ee gobolka Togdheer ku yaalla, waqooyiga xagga Bancawl ku yaalla. Waxaannu ka cabanaynaa dumar askar ah oo guddoomiye u noqday ADP-ga Durdur Daanbari oo militariga ah. Dumarkaasu shaar bay ku haystaan oo lagu haystaan oo ku haystaan ADP-gii iyo dumarkii iyo maatadii oo loogu hanjabaya, lagu xidhayaa. Waxaana lagu weydiiyaa shaarkaa militariga oo lagaga gura ADP-ga, lagaga gura lacag baada oo la yidhaahdaa lacag baada keena. Waa laba dumara oo ciidanka militariga guddoomiye iyo qasnaji bay u noqdeen. Waxaanay ka qaadaan lacag baada ADP-ga Durdur Daanbari ee ku yaalla waqooyiga gobolka Togdheer. Waxaana lagu yidhaahdaa waxa weeyaan kii kaadh la qorayo haddaanad lacag la kaalin, kaadh waxa weeyaan lagu siin maayo. Kuwii guryaha loo dhisay waxaa la yidhi lacag la kaalaya, guryaha laydinku wareejin maayo. Kuwii maalgelintu hadda u soo socotay waxaa la yidhi maalgelinta qof walbaba lacag baa lagaa doonaya, $20 ee la kaalay. Qofka kurta la qorayo lacag baa laga qaadaa, la yidhaahdaa lacagta haddaanad keenin la kaalay. Kii ka hadla waxa la military baan ahay oo ciidan baan aho, waa la xidhaa, waa loo hanjabaa. Waxaanu ka codsanayaa jananka ciidamada Somaliland Nuux Taanig iyo taliyaha qaybta Axmed Dhako, dumarka militariga ee maatada iyo ADP-ga Burco ku yaalla waqooyigeeda in dowladdu naga qabato oo tallaabo sharciya laga qaado oo shanta nabadgelyada ee gobolka. Waxaan ogeysiinayaa ADP-ga in shaar dowladeed lagu dulmo oo militariya oo lagaga qaado lacag baada dadka masaakiinta ADP-ga, in lacag sharci darra ana laga qaado oo qof walba la yidhaahdo lacag baanu kaa doonaynaa, lacag keen. ADP-gii in la kala qaybiyey oo wixii ka hadlay ee dulmiga ka hadlay gaar loo faquuqay oo la yidhi hay'aduhu ma tegi karaan, lamana qori karo, cidi isma taagi karto. Taana waannu ka cabanaynaa. ADP-ga 24 saacadood gudaheeda ha lagaga qabto guddida militariga, dumarkaa guddida ee militariga ee dulmiyey ha lagaga qabto, tallaabana ha laga qaado. Isuduwaa Mursal Faaraxna baranoon buu ka yahay gobolka, waxba kama aha. Ina Xinifna waxaan leeyahay iyo wasaaradda dibudejinta, Mursal Faarax ha laga qabto gobolka, ha laga bedelo.
Waxaanu nahay EDP-gii Durdur. Waxaanu nahay Durdur Daambari ee gobolka Burco ee Bancawl xaggiisa xiga ee waqooyiga. Waxaanu nahay dad danyara oo cabanaya oo gabadha shaadhkii milatariga noo gashatay oo na bacbacsanaysa oo garanwaagii nagu wareejinaysa. Haddaannu hadalnona na tidhaahda deg deg baannu idiin xidhaynaa, tallaabo sharciyaa laydinka qaadaya. Lacagtana way naga qaadaa. Waxa weeyaan wixii nala qoroba si deg deg haddaydaan u bixinin idin qori mayno, aydaan lacag bixinin. Waxa weeyaan waxaan ahay iminka lacag baa laydiin qorayaa, intaa keena, waana laga qaadaa, ma hayno, waxna nalama qoro. Waxaa kurtii baa nala geliyey, waxaa la yidhi $10 keen, waan keenay. Markii dambena iyagaa soo qaado, waxay yidhi ha dhaqdhaqaaqina, waanu weynay. Markii naloo keenayna waxaa la yidhi haddadana lacag lagu dawaangeliyo keena, waxba nalooma dawaangelinoo maanu. Imikadanna waxa weeye harana waxa weeyaan dee waa nalagu xidhay.
Durdur Daanbari baanu nahay, xaafadda Durdur Daanbari baanu nahay. Waanu cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa labada hablood ee walaala ah ee maxaheeday milatariga ayaanu ka cabanaynaa. Waxa weeyaan cidhiidhin baa dadkii baa lagu hayaa, cadaadin baa lagu hayaa, lacag laga gurayaa lagu hayaa. Aniga igaasaa lacagta layga qaaday, wax alaalo wax laygu qabtayna ma jirto, waa layga qaaday lacagta. Marka waxa weeyaan kaadhkii markii layidhi kaadh baa lagu sawiro lagu qorayna, lacag baa layga qaaday. Wax laygaga qaaday garan maayo. Markii dadkii kala bixiyey ayaan aniguna bixiyey. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa dowladda iyo maxay ahayd intii islaamaba in dumarkaa laga qabto, dadkaa cadaadinta lagu hayo ee cagajugeenta lagu hayo ee edbiga ee baahan ee halkaa isugu yimi ee labada dumari u tashadeen ee jeebka ugu jiraan, ha laga qabto baan leeyahay. Ee milatarigaa ha laga qabto.
Ha laga qabto, ha laga qabto, sidaasaan anigu leeyahay. Shalay hay-adaha soo galay, hay-adihii shalay soo galay waxaa la yidhi qaybtaa uma gudbi karaan.
Cadaadin iyo cidhib baa nala ku hayaa. Hawee kaadhar baa nala geliye marka ugu horraysa. Haddii nala geliye kaadharka, waxaa leeyahay haddaydaan lacag bixin qaadan maysaan oo shacabka ku ridi maysaan. Haddaydaan ku ridan waanu bixinay $10-kii. Markii dambena waxay tihi ma tegi kartaan oo ma dhaqdhaqaaqi kartaan oo ma doonan kartaan. Qofka doonta ee kaadhka doonta ee raadiya waan xidhayaa. Askar baanu nahay, waa idin fadhiisanaya, waa idin kicinayaa, waxa weeye waa idin xidhayaa. Gabadha Saafi Xasan Sahal la yidhaa weeyaan, inaan ishana wuu la socdaa. Qofkii hadlaba wuu ku boodaya, jiiddu ka yimo uu ka soo fasax qaatayba. Andhabiiga iyo dadka joogay masaakiinta ee dadka waalan iyo dadka curyaaminta iyo dadka suuxaya wato u soo fasax qaata. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa dadka islaamiinta ee muslimiinta ah iyo hay-adaha samafalka ah inay naga soo gaadhaan, naga qabtaan, inaan waxba naloo ku dhiimin. Dadkaasay dhiigmiirata iyino maalin walba lacag baa nala ka guraa, waxbaa laysida, waa nala qoraa, waa nala soo kiciya. Marka la yaro basaarsadaba soo kaca, soo kaca, soo kaca, hay-ad baa imanaysa, waanu nimaadnaa. $5 haddaa diri annaga magacayagu kaa maaha. Aadahe nalaga soo gaadho, dawladda hanaga soo gaadho, muslimiinta hanaga soo gaadho, hay-adaha naga soo gaadheen.
Waxaanu nahay xaafadda Durdur ee Burco waqooyiga kaga taalla, Durdur Daanbari. Waxaannu ka cabanaynaa, cabatin weyn baannu qabnaa, guhaad baannu qabnaa, hanjabaad baannu qabnaa, shaadh baa naloogu hanjabaa. Laba hablood oo ilmaadeen ruma ah weeye oo militari ah. Waxaan ku idhi hay-adu markay yimaadaan ee wax qorayaan waxay dhahdaan gabadhii aan la xaq bixin ama $10 bixin ama $15 bixin ama $20 bixin ama 15,000 ugu hooseyn bixin ma qorayno. Tii la qoraba waxaan ku idhi markay lacagta dhiibtaba haddana dabaka dhiib laga sameeyaa. Iyagoo arkaya marka lagu qoro waa lagaa baabiinaya, mid kaloo lacag ka qaatay buurana dayntaada ka wacan ayay siisanaysaa. Waxaanu qabanaa hanjabaad aan militariya, waxaanu qabnaa hanjabaad aan innaba islaamnimada ku habboonayn.
Waxaan ka hadlayaa anigu anoo ka hadlaya kaamka Durdur, Durdur Daanbari ee magaalada kaga yaala bariga. Aniga oo waxaan kugu iri kaadh lay qoray, kaadhkaygii markii aan raadiyey cunaqabatayn iyo maagitaan iyo hifitaan iyo cay iyo ayaa waxaan kugu idhi laygu sameeyey. Ha laygu sameeyey elkadeed iyadoo aniga la hayo oo aansan magacayga maqlayo, ase laygu yidhi maha kaadhkaaga iyo ka soco. Milatariga iyo shaadhka nalagu hanjabaayo ee qofkii hadlaba la xidhaayo. Hadduu hadlo juuq afka ka idhaahdo waa la xidhayaa. Haddii aad wax ka cabatid ama taa waxaasi maxay sidaa u noqon waayeen ama sidaa u noqdeenba waa lagu xidhayaa. Ta kale aanu ka cabanaynaa waxa weeye biyaha la keeno, marka la keeno sidaa markay booyadda u dhaqaaqdana laga iibiyaa 2000 oo shilina lagu dhaha waa la siinaya. Ninkii nala baadidoon tagay markaan ku nidhi kaadharka nala baadidoon tagna waxaa leeyihi maxaa ka doonteen, maxaa se ahaantee baaba ugu tagteen.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.